بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashar ka mid a casharadii xisaabta aan halka ku duubi jirnay, gaar ahaan qeybta jibaarada ama exponentska, oo aan maanta gudageli doono haddii Rabbi xukmo, insha Allahu tacaala, casharkiisii shanaad. Anigoo maanta doonaya, insha Allahu tacala, in halka ku duubo xeerka saddexaad ee loo raaco ama qawnuunka saddexaad ee loo maro habka jibaarada, kaas oo maanta aan halkan ku baran doono, insha Allahu tacaala. Sidaan ku tilmaaman aad ku aragtaan, waa lambar jibaaran ama oo lagu jibaaray lambar kale oo markaas sii jibaaran, oo xeerkaas isla markaana waa inaanay xa oo ah lambarka hoose aanu eber noqon ee u ahaadaa wax ka weyn eber. Haddaan soo qaato markaa gudagalo oo aan idhaahdo tusaalaha koowaad, mathalan haddii lagu yidhaahdo oo kale xaraf madoorsoomo ah laba jibaaran waxaad ku sii jibaartaa oo kale saddex. Horta labada jibaar ayuunbaa la isku dhufanaya. Taa weya macnaha uu ku socdaa xeerkani, labadaa jibaar ayaa la isku dhufanayaa. Marka sidan waxay iyadoo fudud noqonaysaa labada oo saddex lagu dhuftay, marka waxay noqonaysaa labo lix xa lix jibaaran bay noqonaysaa. Ama si kale haddaanu idhaahdo xa lagu jibaaray labo ama x square oo cube ah ama saddex jibaaran, macnaheedu waxa weeyaan xa'da laba jibaaran oo saddex goor iyada laftigeeda la isku dhuftay, oo ah xa laba jibaaran oo lagu dhuftay xa laba jibaaran oo markaa lagu sii dhuftay xa iyadana laba jibaaran, saddex meelood oo min xa laba jibaaran ah haddii la isku dhufto. Waxaa loo jeedaa tan koowaad waxay ka kooban tahay xa, xa lagu dhuftay xa, markaas waa inta ugu horeysa, oo markaa lagu dhuftay halkaa waxaan ka ilaaba ku dhufasho oo loo soo gaabiyo calaamadda dhibicda, lagu dhuftay markaa xa oo iyadana lagu dhuftay xa, waayo xa square ama xa laba jibaaran waa laba xa oo la isku dhuftay, ku dhufo dheh, oo markaa lagu sii dhuftay xa iyadana lagu sii dhuftay xa kale, saddex meelood ama laba xa oo la isku dhuftay wey macnaheedu, oo markaa la mid noqonaysa intii hore aan usoo sheegnay oo ah haddaad tiriso kow, labo, saddex, afar, shan, lix, waa lixa ama waa xa lix jibaaran. Tusaalaha labaad taa soo qaato, tusaale labaad. Mathalan lambaro fudud inoo soo qabo oo markaa xalintooda aanay sidaa usii dheeraan. Mathalan haddaan idhaahdo oo kale xa saddex jibaaran, xa saddex jibaaran oo barantes ku jirta ama qowsiin ku jirta oo markaa lagu sii jibaaray afar. Jawaabteeda waa iyadoo kooban oo labada jibaar oo la isku dhuftay weeyaan iyo salka oo sidiisa loo soo qoro. Marka waa xa 12 jibaaran, xa 12 jibaaran. Tusaale saddexaad. Tusaale saddexaad waxaad inoo soo qaadaa Iyadoo weheliye leh ama lambar ka horeeya xarafka way ku shaqaynaysaa sidaa laftigeedu. Mathalan haddii lagu yidhaahdo oo kale, haddii mathalan lagu yidhaahdo oo kale laba xa laba jibaaran oo markaa lasii saddex jibaaray. Hore waxaanu soo marray iyadoo madoorsoomaha la laba jibaaray ama lambarka halkaa la laba jibaaray oo lasii jibaaray, markaa waa nidhi waxan baa laisku dhufanaya labada weheli. Sidoo kale kama duwana sidii hore, waxay noqonaysaa inaan idhaahdo waxay la mid tahay labo. Lambar kasta oo meel yaalla waxa ku jibaaran hal, lambar kasta oo meel yaalla waxa ku jibaaran hal. Marka waa laba ku jibaaran hal. Marka waxaan ku dhufanayaa tan oo lagu dhuftay, aan bedelo muxuu ahaa midabka si aad waadax uga dhigo. Waxay noqonaysaa lambarkan ayaa labadaba lagu jibaaraya, lambar kasta oo meel yaallana waxaa iskaga jibaaran hal. Marka hal waxaan ku dhufanayaa saddex, maadaama jibaarada la isku dhufanayo, jibaarka labada ay wataa waa hal, oo markaa lagu dhuftay xa, ma garanaysaa, xa lagu jibaaray laba ku jibaaran xaada laba ku jibaaran oo lagu dhuftay saddex, oo markaa noqonaysa laba saddex jibaaran hal saddex ku dhufo waa labo, jibaarka sare waa saddex. Marka waxay noqonaysaa labo saddex jibaaran oo lagu dhuftay xa lix jibaaran. Waxaan ognahay laba haddii la saddex jibaaran, weli jawaabta ma dhaman, laakiin waxaan ku dhownahay inaynu gabagabayno. Waxay la mid tahay marka laba haddii la saddex jibaaro saddex min laba min labaatan, macnaheedu waxa weeyaan labo lagu dhuftay labo oo lagu dhuftay labo oo la mida sideed. Marka waa sideed xa lix jibaaran. Jawaabteena u dambeysa intaas weeyaan. Waxaan ku soo qaadan doonaa, waxay horta ahayd inaan darsigan aan ku xigsiiyo casharkii isku dhufashada. Sidaas ayaa malaa habboonaan lahayd maadaama isku dhufasho weli ku jirno, laakiin buugta laftigeeda saas ayay ugu qoran tahay oo magaranaysaa xeerarka marba mid ayay dadku soo hormariyaan. Marka ma jiro xeer khaasa la odhanaya kaasa isagu mar walba ah ka saddexaad ama ka labaad, laakiin waxaan dareemaya inay habboonayd inaan habkii qaybtii isku dhufashada aan hoos geeyo oo aan ku xigsiiyo qaybta muxuu ahaa xeerkii labaad aan dib soo mariyo, isaga saddexaad ka dhigaya ahayd. Adigu si kastaba ahaato isku meelun baa magaranaysaa wuxuba wada socdaan. Marka xeerkan waa xeer yar iska kooban, waana sidaas isagoo koobanna waxa weeyaan in labada jibaarane la isku dhufto. Sida hadda tusaale saddexaad ka muuqatana, haddii uu weheliyo wato mid walba goonidiisa loo jibaaro. Haddii marka waxaan geli doonaa isku dhufashada laftigeeda ayaa waxaan dareemaya inay qaybo ka maqan tahay. Marka la isku dhufto oo kale, hore waxaan usoo maray laba hooseeye, laba sal oo wax ku jibaaran, laba sal wax ku jibaaran oo markaa aynu nidhi magaraysa waa la isu geynayaa maadaama isu eg yihiin, laakiin markay kala duwan yihiin, hadday kala duwan yihiin oo kale mathalan xa uu yahay kana uu ya yahay ama kana afar iyo kana shan yahay, waxaad isku dayeysaa marka koowaad inaad isu ekaysiiso. Haddaad isu ekaysiin karin, habka laisugu ekaysiiyo ayuu darsiga darsi ku xigaa noqon doonaa insha Allahu tacaala. Haddii aanu isu ekaysnaaneyn oo labada sal la isu ekaysiin karayninna, waxaa la isticmaalayaan xeer kale oo isagu markaa xeerka afraad la yidhaahdo ama xeerka afraad noqon doono ee buuggan ku magaranaysa halkan aan ku dubi doono haddii Rabbi idmo insha Allahu tacaala. Taniyo inta aynu dib hawada kaga kulmi doono, waxaan kaga tegayaa nabadgelyo iyo amaano alleh. Wasalaamullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.